بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnaa darsigeenni cadafka ahaa. Insha Allah maanta waa ka bixi doonaa cadafka. Cadfu nasab ma hayn ya ma la bedele. Darsigeena cadfu nasaqaan ku jirnay, beytka 561aad ayaan ka bilaabi doonaa. Waa darsigeeni 66aad ee kitaabka Alfiyada. Qaala annaadimu raximah llah: walfaau qad tuxdafu maca maa catafat, walwaawu id laa labsa wahya infarad bicadfi caamilin musaalin qad baqi macmuuluhu dafcan liwahmi tuqi. Shiikhu hore wuxuu ka soo hadlay raximahu llahu tacaala cadafka iyo axkaamtiisii. Wuxuu ka soo hadlay bal soo somayn bal xay ahayd bal inay jumlo gasho iyo inay gasho mufradaad dhexdooda. Hadday jumlo gasho maxaan leenahay? Cadafnimada xagga iska dhig. Maxay noqonaysaa? Laba midkood: imaa itiraabun intiqaaliyun wa imaa itiraabun ibtaali. Intiqaali muxuu ahaa? Tii hore in layska badaayo, shaqo cusub la galo, hawl cusub, soo ma ahayn? Bal tu'thiruuna oo kaleeto. Iyo imaa in xogtii hore ama jumladii hore macnahii faa'iidaynaysa laga dhigo, la buriyo oo jumladda dambe ay buriso oo macnaheeda la qaadanay. Saas soo ma ahayn? Yaah, waayahay. Waxaan kaloo soo dhiganay laa baan soo dhiganay. Waxaan kaloo soo dhiganay laakiin. Shuruudda laakiin maxaa ka mid ahaa? Inay jumlo aysan raacin, inay mufrad raacdo, inaysan wow raacin. Saas soo ma ahayn? Haddii labadaa mid un raacdo maxaa la yidhi? Cadafnimadii bay ka baxaysaa. Waxay ku haraysaa istidraag keliya ku haraysaa. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah, hadda wuxuu ka hadli doonaa cadafkii, caatifkii iyo mactuufkii iyo mactuufu calayhi. Horta wax ma la tuuri karaa? Waxse ma la deyn karaa? Yaa israaci kara markii la tuurayo? Warkaa ma ku dhacay? Walfaa'u fa'dii xarfu cadafka ahayd qad tuxdafu in la tuuro ayaa dhacda maca maa ayiladii kiina lala tuuro catafat ee wax ku cadaftay. Warkaa ma ku dhacay? Walwaawu wowdiina kadaalika weeye. Id waqti bay wowdu saasoo kale tahay laa labsa wax dheehgelidahi mawjuudun uusan uu yahay, wax mid jira uusan ahayn. Wa hiya wowdu infaradat waxay la keli noqotay bicadfi caamilin, caamil ku xiriddii, caamilkaasoo musaalin ay maxduufin la tuuray, caamilkaasoo qad baqiya uu baaqi noqday macmuuluhu kiihee uu ku camalfalayey. Dafcan tuuris iyo fogeyn la fogeynaya darteed, liwahmin dheehgelid iyo mugdi, mugdigaasoo utuqiya laga baqay. Wuxuu yidhi shiikhu: walfaa'u fa'dii qad tuxdafu waxaa la tuuri karaa maca maa cadafad kay wax ku cadaftay. Macnuhu waxa weeye alcaatifu waalmactuuf waa la tuuri karaa. Fa'dii iyo kii ka dambeeyey maxaa la samayn karaa? Waa la tuuri karaa haddaan mugdi jirin. Warkaama ku dhacay? Maxaa kaloo la mid ah? Wowdii iyo kay wadatayna waa laisla tuuri karaa haddaan mugdi jirin. Taas waa masalo. Walfaa'u fa'dii qad tuxdafu in la tuuraa dhacda maca maayi ladii kii lala tuuro catafat hiya ayadu ee cadaftay oo ku xigtay shayga. Walwaawu wowdiina kadaalika dee, id waqti bay saas tahay laa labsa wax mugdiyaahi mawjuudan wax jira uusan ahaynin. Warkaama ku dhacay? Wahiya waawdu, wowdaa keliya tan leh. Wahiya waawdu infaradat waxay la keli noqotay bicadfi caamilin, caamil Cadfintii caamilkaasoo musaalin maxduufin la tuuray, caamilkaasoo qad baqiya uu joogo macmuuluhu kii uu ku camalfalay. Maxaasaa loo sameeyey oo caamilkaas loo qarinayaa? Dafcan, dafcan, riixid la riixayo iyo ceerin la ceerinayo iyo saarid meesha laga saarayo, liwahmin mugdi, mugdigaasoo utuqiya laga baqay. Qad tuxdafu in la tuuro ayaa dhacda, alfaa'u faadii in la tuuro ayaa dhacda, maca macduufihaana la tuuro, lidalaalati caddeyn la hela darteed. Laskama tuurayo, waa in caddeyn jidha. Wa minhu qowluhu tacaalaa baa ka mid ah: faman kaana kii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan qofkii ahaaday, aw calaa safarin ama safar mid ku jira kii ahaaday, hee, faciddatun tiro oo min ayaamin ukhra ayuu soomayaa. Dee inuu soomo maxaa ka horaysa? Inuu afuro. Dee hadduuba safar ku sooma ka war, faciddatun miyaa u taalla? Marka xaggaa maxay yidhaahdeen? Macduu xaraf cadaf iyo kii uu cadfayaa maqanoo oo fa aftara markaana uu afuro. Eeg, faman kaana midkii mariidan minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan ahaa, aw calaa safarin ama safar ku sugnaa, oo markaa fa afdara afura, kaasee fa ciddatun min ayaamin ukhraa u taal wey. Warkaa ma ku dhacay? Hadduusan afurin miyaa lagu leeyahay? Waa maya. Daliil baa marka meesha yaal. Fa xudifa waa la tuuray, aftara baa la tuuray, iyo walfa'dii addaakhilati caleyhi gelaysay baa la tuuray, lidalaalati ujeedkii dartii, yacni macnaa meesha yaal. Meesha maxaa yaala? Macne waayahay. Wakadaalika waxaa la mid ah alwaawu, wowdii baa la mid ah. Wa minhu qowluhum baa qowluhum qowlo carabi baa ka mid ah hee, raakibu naaqati, raakibu naaqati, midka hasha saaran, daliixaani weeye. Ey raakibu naaqati, midka hasha saaran, daliixaani waa intee xabo? Yah, waa laba soomahayn. Raakibu naaqana waa intee xabo? Te waa hal. Raakibu naaqati, midka hasha saaran, daliixaani labadooduba waa weyd, waa kuwa daciifa. Maxay tahay xagga maxaa laga fahmaya? Meesha kan wax saaran waxbaa ku cadfan. Maxaa wey marka meesha maxay? Raakibu naaqati hee iyo wanaaq iyo hee iyo wanaaqatu wey, iyo hashuba. Raakibu naaqati iyo hee iyo wanaaqatu hashuba daliixaani weeye. Waa laba hee, waa laba mahzuul oo daciifa weeye. Wakaa halkaa marka tathniyada daliixaan oo khabarka inuu tathniye yahay ayaa daliilun cala almaxduufi ah, inay meesha ka maqan yihiin sheegaysa. Waa in daliil la helaa soomaa? Waxaan isku ogeyn waaya. Wanfaradat ilwaawu, wowdu waxay la keli noqotay min bayni xuruufi alcadfi, waxay kala keli noqotay biannahaa wowda tucdafu in lagu cadfo caamilan, lagu cadfo caamilkaasoo maxduufan maqan, caamilkaasoo baqiya uu joogo meesha macmuuluhu uu joogo. Wa minhu qowluhu tacaala. Tan horaa usoo dhaafna soo maahayn? Wowda waxyaabaha la garta waxaa ka mida shay maqan inay wax ku cadafto. Idaa uskun anta wa zawjuka wey tan laga hadlaya, masaladaas laga hadlaya. Uskun anta wa zawjuka oo kale weeyaan. Anta wa zawjuka soo maahayn? Wa zawjuka macduu maxaa meesha ku jira? Caamil maqan, waliyaskuntii wey. Tanna intii uu sheegaya bian tacdifa caamilan maxduufan baqiya macmuulu. Wa minhu qowlu shaaciri: idaa malghaaniyaatu, idaa waqtiga malghaaniyaatu ay alghaaniyaatu wey maad gabdhihii quruxda badnaahay barasna ay soo banbaxaan yowman maalin oo wasajajna ay dhuudhuubaan alxawaajiba sunniyihii ay dhuudhuubaan iyo walcuyuuna ay dhuudhuubaan. Miyaa la dhahayaa indhaha ma la dhuudhuubaa? Xagga maxaa fahamta marka? Inaysan raaci karin dee miyaa raaci kartaa? Xagga marka macna ahaan baa u fahmaysa. Falcuyuunu mafcuulun weeye oo bificlin maxduufin wataqdiiru oo wakaxalna ay indha kuulaan alcuyuuna indhihii. Waalficlulmaxduufuna maxduufun wuxuu ku cadfan yahay calaa zajajna. So idhab antadii soomaahayn iyo waladiina tabawa'u daara waliimaana leynkii bay haysaa. Waladiina kuwa tabawa'u ka daar dhigtay degay, waladiina tabawa'u daara waa daartii Madiina, waa fahan soomahan.
Waliimaana wa alifuu aliimaana, ama wakhtaaruu doortay aliimaana. Haye, waaladiina tabawa'u daara waliimaana, haye, min qablihim, min hee, min qablihim. Qablihimtu maxay tahay? Biqabli lmuhaajiriin miya? Maya, intaysan magaalada Madiina weeye imaan bay mu'miniin ahaayeen. Waa fahamta soo maahayn? Marka tabawa'u daara waliimaanana ay wakhtaaruu doorta aliimaana, ikhtaaradaasi maqani cadfun mactuufun calaa tabawa'u. Warkaa ma ku dhacay? Haahey, okaa masaladaasna xaggaa ku xir. Masaladaasna hee waxadfu mabtu. Xagga maxaa ka soo hadalnay? Almactuuf, alcaatif walmactuuf in la tuuri karo, soo ma ahayn? Maxaana gaar u noqday wowda? Ficil maqan oo macmuulkiisa joogo in lagu cadfo ficil jooga, sax walaa laa? Intaa waa masalo. Hadda waxaan ka hadli doonaa macduuf calayhi, kii wax lagu cadfayey mala tuuri karaa? Waa tan. Waxadfa wastabix bannayso. Haye, xadfa matbuucin, mid la raacay tuuriddii bannayso. Haye, kaasoo badaa muuqday hunaa halkan, istabixhu bannayso arrinkaa. Wa cadfuka ku xidhidaada alficla aa ku xidho calal ficli aa ku xidho yasixu waa ansaxay kaasina. Waa masalo cusub intaas. Wa xadfa ay wastabix bannayso xadfa matbuucin, mid la raacay tuuriddii, kaasoo badaa ay dahara muuqday hunaa halkan bannayso. Kow, intaa waa masalo xiran. Wa cadfuka alficla, ficilkaaga aad ku cadafto calal ficli aad ku cadaftaana hee yasixu waa ansaxay. Alficla maxaa loo kordhigay? Wa cadfuka alficla maxaa loo kordhigay? Masdarkaasu mafcuul uu yahay, meye masdarka faacilkiisii kaafka wey. Inuu shaqeeyayaa kuu sheegay, maxaa ku ogaat? Ya Fariid, an iyo ficil baa meesha imaan kara. Waa an tactifa soo ma dhigi kartid. Yaa an inay meesha imaan kartay maxay u bannaysay? Inuu shaqeeyo masdarkaasi. Warkaa ma ku dhacay? Masaladaysan kuu dhuuman, aysan kuu dhuuman masalo. Haye, qad yuxdafu in la tuuro ayaa dhacda almacduufu calayhi, in la tuuro ayaa dhacda lidalaalati calayhi, in caddayno kutusta darteed. Wa jucila minhu waxaa laga dhigay, yani jucila waxaa laga dhigay minhu mas'aladaas qowluhu tacaala baa laga mid dhigay, yani ku jidha ah afalam takun aayaatii tutlaa calaykum. Qaala Zamakhshariyu wuxuu yidhi raximahu llahu ye, altaqdiiru waxa weeye alam takun aayaatii, xagga midin qor aayaatii, alam takun rusuli midin qoraya, alam ta'tikum rusuli ma idin qorayo? Ya maya maya maya. Alam taatikum aayaatii oo falam takun tutlaa calaykum waaya. Alam ta'tikum, eeg markaan dhowday alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayaadkaygu miyaysan ahayn kuwa laydinku akhrinay? Maxaa ka horaysay? Maxaa ka horaysa dee? Inaa aayadihii yimaadaan oo soo degaan baa ka horaysa. Ama maxaa ka horreeya? Rasuulkii aayadahan ku dul akhrin lahaa hee inuu yimaado dee. Saa u faham marka. Alam ta'tikum rusulii, rususheedu miyaysan idiin imaan? Kadib markay timaadayna falam takun hee aayaatii, aayaadkaygu miyaysan ahayn markaa tutlaa calayhim waa la akhriyo. Marka falam takun aayaatii fa ayaa ku jidhaay waxay ku cadfan tahay ficil jumlo ka horaysa isaga bay ku cadfan tahay, soo maahayn? Marka fa'da xarfu cadaf ah ayaa lam takun aayaatii tutlaa calaykum ta oo macduufkiiya waxaa lagu cadfay macduufu calayhi ah alam ta'tikum aayaatii ama alam ta'tikum rusulii. Warkaa ma ku dhacay? Yah, masala mayla fahamte? Alam ta'tikum miyuusan idin imaanin aayaatii, aayaadkayga horta miyaysan imaan? Kadib markay timaadayna falam takun miyaysan ahayn marka aayaadkii yimi tutlaa calaykum idin akhrinaya idinka miyaysan ahayn sidaas? War saas ma tahay mise ma aha wey macnuhu? Saas ma tahay hee mise ma aha? Shiikhu marka wuxuu yidhahday meesha waxaa ka maq macduufu calayhi, fa xudifa almacduufu calayhi oo ah alam ta'tikum rusuliina qaar baa ku dara. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray.
Wa cadfuka alficla, xaggaa mas'alo dheeraada weeye. Halkan waxaa la mida baa layidhi afanadribu cankum dikra safxan, afanadribu cankum dikra. Daraba maxaa loo adeegsadaa? Garaacid keliya looma adeegsado. Daraba inta macana leedahay yaa wadrib lahum u yeel, ka jeenso. Tan hadda ka jeenso wey. Afanadribu cankum dikra safxan, ma idinka jeensanaynaa wey, ma idinka kindeenaynaa. Afanadribu cankum dikra, yacni sheegsheegidda aan idin sheegi lahayn inaan idin xukunno, yaa miyaan idinka jeesanaynaa safxan ka jeesasho? Maxaa ka horeysa marka? Waxay yidhahdeen in laga jeesto maxaa ka horeysa? Dee in horta la hilmaamo soo maahan, in la hilmaamo maaha, maxaa ka wadaa in aan waxba laga soo qaadin. Anuhmilukum bay ka horreysiiyeen. Marka waxay yidhahdeen anuhmilukum, miyaan ihmaal idinku sameynaynaa? Oo marka ihmaal idinku sameyn maxaa dhacay? Fanadribu markaa fanadribu cankum dikra safxan, oo markaa idinkaba jeensano aan waxba idinka soo qaadaynin. Markaa ma ku dhacay? Waaya, taasna way ku dareen, saa oo la soco marka. Waaya, halkan beyd haddaan idin akhriyo, maqa idin qoryaa idin kale. Dacaanii ilayha alqalbu innii liamrihi samiicun famaa adrii arushtun tilaabuhaa. Eeg, wuxuu yidhi dacaanii ilayha, dacaanii waxaa ii yeeray, ilayha gabadha xaggeeda waxaa iigu yeeray, alqalbu qalbigii baa iigu yeeray. Idin qoraya dacaanii ilayha alqalbu, qalbigii baa gabadha, yani qalbigaygii baa muxuu iigu yeeray? Xaggeedii buu iigu yeeray. Dayib, haye, hadduu kugu yeerayna haddaba inii anigu liamrihi liamrilqalbi hee samiicu mid maqlayo u dhegnugul baan ahay. Dayib, haye, fama adri garan samayo, arushtun ma wanaag buu dilaabuhaa doonisteedu ahaaday, ma wanaag buu doonisteedu ahaaday. Haye, maxaa maqan baa is leedihiin? Yaa arushtun aadaas maxay tahay baa is leedihiin? Haye, kusoo dhawow, aadaas maxay tahay hamsadaasi? Arushtun, eeg, qalbigaygii baa gabadha xaggeedii aaday, anna qalbigii baan iska yeelay. Dayib, yeeshay. Markaa yeeshay laba midkood waaye. Arushtun dilaabuhaa, doonista aan doonayo qoftaasi ma wanaag baa? Maxaa ku jira? Mise hee, mise wanaag ma aha oo waa baqyun, waa gardara, soo maahayn? Marka xaggaas maxaa am baldhaha marka mise waa gardara dhehaya am bagyun, arushtun dilaabuhaa am bagyun. Maxaa maqan meeshaan had marka? Maxaa maqan horta? Am bagyun baa maqan. Am bagyun maxay tahay? Waa xarfu cadafkii iyo macduufkii. Xaggee bay soo gashay marka? Beedkee soo gashay? Walfaau qad xagay soo gashay xagga. Marka maxaa aragtaa amtana marmarka qaarkood hee in la xadfo, laakiinse waa naadir baa la yidhi. Laakiinse hee amta marka ma shaqeynayso, xarfu cadaf ma tahay? Yah, amtu markay shaqeynayso maxaa la rabay? Laba hamsa gadaashood inay dhacdo, hamzatun hee hamza taswiya ama hamza almugniyatu can ay, soo maahayn? Hase hamsadaas labada kee tahay? Yah, waa mughniya can ay. Maxaa ku dhacay? Arushtun dilaabuhaa ayuhumaa huwa, labada kee weeye? Arushtun miyaa mise am bagyun? Soo laba ay macnaheeso meesha ma wadato hamsada. Marka kala gur, waa inaa maskaxda si fiican u fahamsaa. Meeshan waxaa la maraya ajrumi la soo mari mayo. Maxaa kugu dhacay xagga horta ma haysaa? Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa cadfuka alficla ilaa aakhirihi ilaa ana alcadfa laysa mukhtasan bilasmaa, cadafku asmaada gaarku ma aha, bal yakuunu fiiha wa fi lafcaali buu ku jiraa. Naxwu yaquumu zaydun wayaqcudu dheh, wajaa'a zaydun warakbun, wajaa'a zaydun warakiba dheh, wadrib zaydan waqum. Intaasba waa wax jira weeyaan, intaasba hee wax jira weeyaan. Maxaa kaloo la helay? Tan maxay noqon kartaa? Wowda Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli wa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay wa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Hay, intaas maxay tahay? Yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Maxaa la isku cadfay? Ficil iyo isim. Maxaa la isku cadfay? Ficil iyo isim. Soo socotaa. Maxaa kaloo isku cadfi karaa baan soo ogaanay? Ficil iyo ficil. Saa oola soco, iyosan kuu dhuman. Haa, laba ismina horaan soo dhiganayba. Wacdif ku cadaf calasmin isim ku cadaf, isimkaasoo shibhi ficilin ficil u eg, ficlan ku cadaf. Wa caksan wastacmil adeegso, caksan cagsina adeegso. Tajidhu waa helaysaa cagsigii sahlan xaalu yaabaa helaysaa. Haa, tajidhu waa helaysaa sahlan asagoo sahlaa helaysaaye. Warkaama ku dhacay? Wacdif xaggan muxuu yidhi? Isim ku cadaf ficil. Goormase? Goormase ismu ficilin, ismun ismu hee shibhi ficlin ah. Xaggan maxaa la diiday? Shibhu ficil maxaa noqon jiray? Ismu faacil, ismu ficil soo maahayn? Kuwaasaa ficil lagu cadfi karaa buu ku yidhi, laakiinse kuwa aan ahayn hee ficil ku cadfi. Wacdif ku cadaf cala smin isim ku cadaf, isimkaasoo shibhi ficlin ficil u eg, ficlan ku cadaf. Waa cagsan wastacmil adeegso, cagsan cagsina adeegso. Tajidhu waa helaysaa cagsigii sahlan asagoo fudud ba helaysaaye. Yajuusu waxaa bannaan an yucdafa alficlu ficilka in lagu cadfo cala ismi lagu cadfo, ismikii almushabihi lilficli weeka almushabihi lilficl kasmi lfaacili wanaxwihi. Wayajuusu waxaa bannaan aydanna cagsu hadaa way bannaan tahay. Wa huwa waxa weeye an yucdafa cala alficli alwaaqici mowqica alismi ismun in lagu cadfo. Fa min alawali qowluhu tacaala weeye falmugiiraati subxan walcaadiyaati dabxan. Haye, falcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati kuwa weerarka kicinaya wey, subxan goor waa beriya. Haye, fa atharna weeye, fa atharna waa kuwii kicinayey. Maxay kicinayeen? Fa atharna bihi naqcan, gubaar iyo boor bay kicinayeen. Falmugiiraati fa atharna walcaadiyaati falmuuriyaat axan waa asmaa soo maahayn? Falmugiiraat waa asmaa, almugiiraat macduufun calaa falmuuriyaat. Haye, fa atharna alfaa wa xarfu cadfin, atharna macduufun calaa almugiiraat. Maxaa meesha yaal? Ficil iyo ismna isku cadfay. Saas ma Axmed? Maxaa u ogolaaday ismika lagu cadfa ficilka? Almugiiraat maxaa weeye? Waa shibhu ficlin weeye, shibhu ficlin weeye. Okaas uma jeedid. Wa jacala minhu qowluhu tacaala ina almusadiqiina walmusadiqaati wa aqradu llaha. Ina almusadiqiina walmusadiqaati wa aqradu llah. Aqrad waxay ku macduufun cala almusadiqiin, saas soo maahan? Iyo almusadiqaat bay ku cadfan tahay. Maxaa lagu ogolaaday? Waa shibhu ficlin, shibhu ficlin. Ti haddaan kuu sheega weye, maxaa weeye? Mukhriju lmayiti yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju lmayita min alxay. Laynkaasay gelaysaa weye, laynkaas hee. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin. Haye, wayaqbidna, alwaawu xarfa cadf, yaqbidna macduufun calaa saafaat. Saafaat bay ku cadfan tahay, saafaatna waa shibhu ficlin. La soco bahasha. Wayajcal laka qusuura maxaa ka horreeyey? Ya tabaaraka aladii in shaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha anhaar. Haye, wayajcal laka qusuura waa gaari doonaa ayada. Haye, min almusadiqiin. Wa min athaani qowluhu faalfaytuhu yowman yubiiru caduwahu. Allahu akbar. Fa alfaytuhu waxaan helay hu ninkii yaa yowman maalin waxaan helay buu yidhi yubiiru asagoo baabi'inaya caduwahu baabi'inaya, mid jaban iyo mid jiisa ka dhigaya. Horta taa waan ku arkay ninkaas cadowga markay ishelaan mid jaban iyo hee mid jiisa. Wa mujrim baan arkay, wa mujrim asagoo bixinaya cataa'an bixinaya siismo iyo xoolo yastaxiqu ay mudan tahay cadaagaasi almacaabira gadiid in loo qaato, si kale aan lagu xambaari karin. Ninka markuu dagaalka ku jirana muxuu yidhi? Hal jaban iyo hal jiisa weeye dadku markuu la dagaalo dadka. Markuu xoolo bixinaya xoolihiisa gacan laguma qaadee hee gaadiid baa loo sugay, candhamidlayaal baa loo kareynaya si loo qaado xooluhu bixinayo. Saa la soco. Muxuu ka daliishanaya marka? Yubiiru caduwahu fa alfaytuhu waxaan helay yowman yubiiru iyo wa mujrin. Yubiiru mujrin maxay ku cadfan tahay? Yubiiru ku cadfan sa la soco wey. Baata wa qowli shaaciri baa la mida. Baata wuxuu ahaa wuxuu Wuxuu ahaaday yuqashiihaa mid ku daboolaya qoftii dumarka ahayd bicadbin seef baatirin af badan. Waa halihii qoftii dumar maaha, cafwan, hashii baa laga wadaaya neefkii uu qalayay miya ku daboolaya bicadbin seef baatirin af badanoo yaqsidu asagoo ola qastaya seeftii la aadaya fii aswaaqahaa dhudhumaheedii iyo wajaa'irin buu ahaaday, wajaa'irin buu hee ahaaday mid hee xadgudbaya. Baata yuqashiihaa bicadbin baatilin yaqsidu iyo wajaa'irin, ay wabaata yuqashiihaa iyo wajaa'irin, xaggaasa ku cadfanta. Fa mujrintaasi macduufun calaa yubiir, wajaa'irinna cafwan, wajaa'irina macduufun calaa yaqsid. Saa oo la soco. Baabulbedeli, baabul hee baabulbedeli, baabulbedeli. Bismi illahi araxmaan araxiim. Attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasidatin huwa almusamaa bedelen. Bedelo maxaa la yidhahdaa horta? Bedel waxaa la yidhahdaa, tacriif hal maraan kuu sheegaya. Bedel luqatan waa waxa weeye alciwad. Istilaaxan waxaadu bedel waxaa la yidhahdaa attaabicu almaqsuudu waxdahu bilxukmi bilaa waasita. Intaa wey tacriifiisu. Attaabicu waa midka wax raaca, kow ma tahay? Almaqsuudu fiihi, almaqsuudu ee loola jeedaa waxa dawa asaga keliya waxa loola jeedaaba, asagaa loola jeedaa ujeedkan kelmadda loo keenay. Bilxukmi baa loola jeedaa bilaa waasidatin, wax ma garanaysaa waasita ayaa udhexaysa aysan jirin. Attaabicu almaqsuudu waxdahu bilxukmi bilaa waasidatin. Attaabicu midka wax raaca, kaasoo almaqsuudu loola jeedo bilxukmi xukunka loola jeedo, bilaa waasidatinna loola jeedo, huwa kaasi almusamaa waa midka lagu magacaabo bedel lagu magacaabo. Albedelu huwa taabicu weeye almaqsuudu loola jeedo binisbati, nisbada. Nisba waxaa weeye shaqada meesha ka socota cidda loola jeedo weeye, bilaa waasidatin isagoo wax u dhexeeya aysan jiraynin. Fataabic markaan ku yidhi jinsun weeye, walmaqsuudu binisba markaan ku yidhina faslun weeye. Jinsi maxaa la yidhahda? Jins, alinsaanu xayawaan naadiq waa jins. Inuu caaqil noqday fasli, saasoo kale noqonaysa. Asaan rajeynayo xoogaa barnaamijka la yidhaahdo mantiq bay gelaysaa. Fataabicu jinsin weeye, walmaqsuudu binisba waxaa laga wadaa faslun weeye. Akhraja markuu ku yidhi almaqsuudu binisba, asagaa loo dan leeyahay markuu ku yidhi, waxaa meesha ka baxay annacta watawkiid wa cadfa albayaan, saddexdaasa ka baxay. Maxaa yeele lianna kulla waaxidin minha, saddex ka mid ah, mukamilun waa dhammaystire lilmaqsuudi binisba, cid kaloo ujeedka jumlada loo keenay ayuu dhammaystiraaye hee laa maqsuudun biha, asaga ujeeddada ma aha. Day markaan dhaho jaaa Muxamedun alfaadilu, markaan dhaho jumlada ujeedka loo keenay maxaa weeye? Waa Muxamed. Faadil maxay tahay? Muxamed bay dhammaystiraysaa, sifo u tahay. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa macnuhu maqsuud binisba. Marka faadil ujeedka ayada loo keena maa, waa mukamil, waa kaalmaati. Markuu ku yidhi bilaa waasidana, akhraja almacduufa bibal, kii bal lagu cadfiyey buu meesha ka saaray. Naxwu jaaa zaydun bal camrun. U fiirsa hadda, jaaa zaydun, zayd baa yimi, bal camrun. Maxay faa'iidaysaa hadda meeshan? Bashana hadda ma jumlay raacday mise mufrad bay raacda? Haddii mufrad afartii midkood kee weeye? Ma nafyiba, ma nahyima, ama muthbat ba ama amar baa? Muthbat hadduu yahay ama amar yahay, maxaan soo sheeginay? Naqlu lxukmi limaa bacdaha wa jacali lawali hee kalmaskuut, somayn? Xagga marka maxaa ka fahamtay? Bal waxaa ka dambeeya huwa almaqsuudu, asagaa loola dan leeyahay jumlada meeshaa, soo maahayn? Xagga ayuu kala mid noqda marka bedelkii, asaga iyo bedelkii xalka xagga jumladan ayagaaba loo keenay. Jumladda cidda tooska ugu dhacaysa waaba ayaga. Warkaa ma ku dhaca horta? Maxaa ku kala baxeen marka? Maxay ku kala baxeen? Eegday, taabic taabic buu la noqda, maqsuudun bihi maqsuud buu la noqday. Xaggii maqsuud ay kusoo hareen cadafkii iyo tawkiidkiiyo maqsuud bay kusoo hareen. Ayaga ujeedku ayagu maaha, ayagu waa dhammaystirayaal, wax meesha yaal bay dhammaystirayaan. Kani maqsuudkii waa soo dhaafay. Xaggee lagu reebaa asaga marka? Bilaa waasida. Asagu Camar muxuu ku soo gudbay? Bal buu wataa. Amaa bedelku bilaa waasidu meesha ku imaanaya. Ra'aytu zaydan camran, soo ma jeedid? Wakaa Fa ina camran huwa almaqsuudu binisba weeye, walaakin bilaa biwaasita, wahiya bal. Wa akhraja almacduufa bilwaawi wuxuu ku wa akhraja almacduufa bilwaawi ayadoon leenkaas ku baxeen. Marka jaaa Muxamedun wa Camrun oo laftigoo ma camarku miyuusan maqsuud ahayn laftigiisu ma yahay? Imaanshaha ma la wadaagaa Maxamed, laakiinse maxaa ka saaraya bedelnimadii? Bilaa waasiduu wataa sow. Fa ina kula waaxidin minhumaa maqsuudun binisba weeye, laakin biwaasita. Marka waa la kala guray. Waxaa lagu yidhaha nactigii iyo cadaf bayaankii iyo tawkiidkii intaasba mukamil baa la yidhaahdaaye, maqsuud ayaga ujeedka jumladda loo keena ayaga ma aha. Amaa aw amase waxaa la ogaadaa ka macduufin bibal, balkii u ekaa, balkii lagu cadfay mid la mida inuu yahay oo kale la ogaadaa. Macduufi bal muxuu ahaa? Bal maxay faa'iideysaa macnaheeda? Idiraab. Idiraab maxaa weeye? In laga jeesto xukunkii hore oo xukunka hore la gala, soo ma ahayn? Kii saasoo kale ahaa asagoo kaa marka saasoo kale waa kee talow? Waa qaladkii dee. Bedel mubaayina waa la dhahaa. Markaan dhaho ra'aytu Muxammedan alfarasa, markaan dhaho idraab baa samaysay. Maxamed baa ka jeensatay, faras baa u jeensatay. Idraab macna waa sidaas. Idraab waxa weye ka jeensasho, kii hore in laga dhigo kal maskuut, waxba aan laga soo qaadin. Marka bedelka bedel mubaayin ah xagga macnaha dee bal oo kale weeye. Ilaan bal ujeedkeedu muxuu ahaa? Soo idraab ma ahayn? Wakaa macnaha waa intaa keliya masiyaan. Wadaakan wacasis u tiiri, daakan u tiiri, lilidiraabi u tiiri, idiraab u tiiri. Goorma? In saxiba hadduu la saaxiibsiiyo qasdan, qasdan ujeeddo hadduu la saaxiibsiiyo. Wa duuna qasdinna, bilaa ujeeddo hadduu yahayna khaladun baa la yidhaahdaa. Warkaama ku dhacay? Bilaa ujeeddo hadduu yahay maxaa yidhahdaa? Khaladun baa la dhahaaye. Suliba, qaladkaasoo suliba lagu siibay, bihi bilbedeli lagu siibay. Yaa qaladkaasoo suliba lagu siibay, bihi bilbedeli lagu siibay, yaa alxukma lagu siibay can alawali. De marka xagga waxaa raacinaysaa suliba miyuu ku yidhi? Haa dheh, suliba alxukmu can alawali bay macnuhu. Suliba alxukmu hee can alawali. Intaasaa la socota, saa intaa ku darso. Muxuu ku yidhi shiikhu? Waczus eeg, bedelkii ahaa ka macduufi bal buu ku kala gurayaa. Ka macduufi bal baa saddex midkoo noqonaya buu ku yidhi. Waczus u tiiri daakan, yaa waxaa u tiirisaa lilidiraabi, inuu idiraab yaha u tiiri. Waa qayb. Goorma idiraab u tiirinaysaa? In saxiiba hadduu la saaxiibo uu meeshii keeno ku khalday qasdan hee ujeeddo darteed, ujeeddo u keena, ama qaasidan xaal u yahay mid ujeeddo u keenay. Wa duuna qasdin, ujeedda la'aanna qaladun baa la yidhaahdaa. Inta ma haysaa? Xagaa xir. Qaladkaasoo suliba lagu siibay, bihi bilbedeli, bedelnimo darteed lagu siibay, alxukmu xukunkii lagu siibay, canil awali kii hore lagaga soo siibay. Warkaa ma ku dhacay? Tusaalayaas buu gelaya. Ka qawlika dhahsi weeye: zurh booqo, hu isaga booqo, Khaalidan booqo. Kaas muxuu yahay? Mutaabiqii weeye. Huda la sheegaya waa Khaalid. Kow. Waqabil dhunko, hu isaga dhunko, alyadda gacanta dhunko. Kaasna muxuu yahay? Waa bacdigii. Wacrif aqoonso, hu isaga aqoonso, xaqahu xaqiisa aqoonso. Muxuu yahay? Ishtimaalkii. Wakhud qaado, nablan leeb qaado, muddan mindi qaado. Muxuu yahay kaasina? Qaladkii ama mubaayinkii ama macduufu balkii oo la midka ahaa. Warkaa ma ku dhacay? Albedelu calaa arbacati aqsaam wey. Alawal kan koowaad bedelu kulli min alkulli wey, wa huwa albedelu mutaabiq baa la yidhaahdaa. Mutaabiq maxaa lagu bixiyey? Mutaabiqu wuxuu ku habboon yahay lilmubadeli minhu, kii laga soo bedelay, almusaawi lahu, wuu la siman yahay filmacnaa, xagga macna waa isku macnay. Hadday isku macnay noqon waayaan, bedel qalad buu gelaya cala duul. Warkaa ma ku dhacay? Ra'aytu Camran bakran, bedel qalad buu gala. Ra'aytu Camran akhaaka, xaggee soo galay? Camranka la sheegaya waa walaalkii, mutaabiqu soo gelaya. Sa oo la soco, inaan dul maraan raba, inaan hoosii galo ma rabo. Tusaale, marartu biakhiikaan soo maray, Zaydin, Zayd baa soo maray. Wasurhu booqo, Khaalidan booqo. Soo ma jeedid?
Althaani kan laba bedelulbacd min kulli baa la yidhaahdaa. Naxw akaltu rakiifa baa cunay, thuluthahu baa cunay, waqabilhu dhunko, alyada dhunko. Athaalithu waxaa weeye bedelul ishtimaali weeye, wa huwa midka addaalu ku tusinaaya calaa macnan fii matbuucihi, kuwu raacayo calaaqad ayaa ka dhexaysa, calaaqo saasaa dhexaysa, calaaqa ka dhexaysa. Maxaa ka dhexaysa? Bedelul kulli min kulli kulliya weeye. Bedelul bacdina bacdiyaa ka dhexaysa, bedelul ishtimaalna calaaqa ka dhexaysa waa leedahay. Maxaa ka dhexeeya? Calaaqo. Naxw acjabanii zaydun bay cajab geliyey cilmuhu, laysa cilmuhu juz'an min zayd, laakiin hee lahu calaaqatun lizayd, calaaqu la leeyahay waa wuxuu haysto qalbiguu ku haystaa. Cilmii fii sadri buu leeyahay. Alcilmu laysa cilman, hee laysa cilman maa xawa alqimatru, inama alcilmu maa xawa asadru. Xaggaa maxaa kugu jira wey? Ilaahna fahamsiiye, aamiin dhaa. Yaa salaam, kunkaa bediyaa dusha ka qabtay, yaa haya, yaa ku dadaalay, yaa ku jarmaaday, yaa ma garanaysaa qoraxdu ugu dhacdo ugu soo baxday. Yaa salaam, dhakada ka qabo markii la weydiiye soo tuur. Haa, adoo dhalinyaraa han oday ha yeelan, han oday maxaa weye iska tukubo. Adoo dhalinyaraa qalbigaa ka odayoobi, da'ha ka noqon qalbiga adoo dhalinyaraa. Yaa adoo dhalinyaraa, hee adoo dhalinyara yaa haa odaygu muxuu leeyahay ma socon karo, qalbigiibuu oday ka yahay, muuqaalkiisu waa dhalinyaro, qalbigiibuu oday ka yahay. Mushkilo qaran wey, miyaysan ahayn? Mushkilo qaran wey. Allah inoo siinaan dad nool nool noqono, dad nool nool. Ayib, intaa mas'alo marka sheikhu kaga hadlay. Athaani miyuu ahaa? Araabicu albadel lmubaayin. Shiikhu badel mubaayin muxuu u bixiyey? Macduufu bal, ka macduufi bal buu bixiyey, soo ma ahayn? Badel mubaayin waa mubaayin, yani wax ka dhexeeya ma jira. Mubaayin albayn, albayn waay, waa la kala tegay meeshan, waa la kala hee calaf qaaday. Haye, baayinku wuxuu ahaa walmuraadu biqowlihi aw ka macduufin bal weeyaan, wahuwa calaa qismayni: axaduhumaa maa yuqsadu matbuucuhu kamaa yuqsadu huwa. Kaa dambe sidii ujeedka loogu keenaa isaga dartiibaa kii uu raacayna hee ujeed uu leeyahay. Wa yusamaa bedel idraab. Bal idraab maxaa la yidhahdaa? Eeg, waxaan ku yidhi day isxab Muxammedan, Muxamed la saaxiib. Markaa Maxamed saaxiib ku lahaa ujeed baan u idhi, kas bay iga tahay. Kadib waxaan ku yidhi Caliyan la saaxiib. Markaan si kas ah anoo joogo miirkaygu dhamaystiraya Maxamed la saaxiib aan ku yidhi, ayaa waxaa ii muuqatay suxbatu Cali inay tahay afdalu min suxbati hee Muxamed. Markaas haddana u leexday. Ee marka hore qasadka, marka qasad baa u keentay, marka ujeeddaa u tidhi isxab Muxammedan, yah markaasaa maxaa kula fiicnaaday inuu Cali la saaxiibo. Qasd labadaba qasad waaye, labadaba maxee idiraab. Markaa maxaa dhacay? Idiraab baa dhacay. Waa ka jeensatay saaxiibnimadii Maxamed, waxaa u jeensatay wakaa idiraabku macnaa sidaa. Akaltu khubsan laxman, qasadta awalan waxaa marka hore u jeent oo kasba ka ahayd alikhbaar in anaga noo sheegto biannaka akalta khubsan dee, uma badaalaka xaa kuu muuqday annaka adigu tukhbiru inaa noo waranto annaka akalta laxman. Wa aydan mar labaad, wa huwa almuraadu biqowli wadaali idiraabin uczus yaa uczu in qasdan saxiba, ay albadalu aladii huwa ka macduufin bibal unsubhu lilidiraabi in qusida matbuucuhu kamaa yuqsadu huwa. Keeba marka ka macduufi bal noqday? Badul idraabi keliyaa noqday, ogow. Macduufun bibal yaa qaatay? Badul idraabkii bes, kii kaska loo yiri kadibna laga leexday, kii hilmaamkii iyo magaranaysa boqolisaanku macduufi bal noqon maya. Markaa athaani kalaad maa laa yuqsadu matbuucuhu, loolama jeedin, bal yakuunu almaqsuudu albadalu faqad, kan dambaa loola jeedaa. Wa inamaa qalada almutakalimu baa gafay, fadakara almubadala minhu buu sheegay. Wa yusamaa badulgalad iyo wanisaan, labada magac asagaa iskale. Goormuusa kala noqonayaa? Naxwu ra'aytu rajulan baa tiri ximaar. Aradta waxaa markii hore rabtay heedhe annaka adigu tukhbiru inaa noo sheegtay awalan annaka ra'ayta ximaar. Marka horeba masaladan qabso, haddii carabku kaa khaldamana qalad baa la yidhaahdaa, haddii qalbigu kaa khaldamana nisyaan weeye.
Markii hore qalbiga wax ku haystay inaa dameer noo sheegto, carabaa kaa khalday. Soomayn bedelu qalad buu noqdo. Markii horeba shayga waxaaba u haysatay ama waaba hilmaansanayd, hilmaan baa kugu dhacayo, qalbigaaga ayuu ka soo go'ay, muxuu ahaa inaad tiraahdo hebel. Kadib baa isxasuusatay. Marka xaggee hilmaantay? Qalbigii baa hilmaamay. Marka khaladku qalbigu ka soo dhacay. Hadduu marka khaladku qalbiga ka soo dhaco, nisyaan weeye. Haddii khaladku qalbiga sax kugu jirtay oo carabku kaa dafayna, hadduu khaladku intaas khalad hadduu intaa keliya ku sugan yahay carabka, maxaa weeye? Qalad. Qalbiga waxayna tirahdo qalinka iisoo qabo, qalbiga kugu qalinka isoo qabo, buuga iisoo qabo. Markaa qalbiga qalin baa ku jira, nisyaankaa maaha, laakiin carabkigaa kaa xaday. Marka qaladnimadaadu hee uurka ma jidho. Marka taas maxay noqonaysaa? Intaa ku kala saar. Waaya, ra'aytu rajulan kida kida kida, faqaladta bidikri rajul, wahuwa muraadu biqowlihi duuna qasdin, hee galadun bihi suliba. Ay idaa lam yakun ilmubadalu minhu maqsuudan fa yusama albadalu badal galad, liannahu muziilun, wuxuu meesha ka saarayaa algalad aladii sabaqa, wahuwa dikru hee gayr lmaqsuudi wey. Wa qowluhu ah khud nablan mudan yasluxu an yakuuna mithaalan likulli min qismayn. Idiraabna way noqon kartaa, haye, qaladna way noqon kartaa. Liannahu maxaa yeelay in qusida nablu, marka hadduu nabli ula jeeday iyo walmudji labaduba, hadduu markay labadu qasd uu ka sameeyey, fa huwa badelu idraab weeye. Wain qasada almudana faqad huwa jamcu mudyatin weeyaane, wahiya shufratu weeye, waa mindidee, fa huwa badelu qalad weeyaan. Warkaas hee bedelulgalad weeyaan. Waaya, wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabu asamaawaati walard. Maxay tahay taas? Bedelkee weeye? Soo bood, soo tuur baasha. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabu samaawaati walard ma bayna, facbudhu wastabir lici. Soo ma ku xigto? Haye, wamaa kaana rabbuka nasiyan, maa rabu samaawaati waa bedel mutaabiq. Ayib, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina, rabbi Muusa. Maxaa weeye? Yah, maxaa weeye? Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin baa rumeenna, rabbi Muusaan rumeenna. Dee rabbi iyo rabbi maxaa weeye? Mutaabiq. Ayib, bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan, bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum waa bedelu bacdi de ayuu ku caddahayba, saas miyaysan ahayn? Ayib, ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina, maxay tahay? Mutaabiq weeye, soo ma ahayn? Alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Alaa bucdan halaag, bacida eeg masala fiir, bacuda yabcudu wuu fogaayo weye, bacida yabcadu ay halaka wey macnuhu. Alaa bucdan limadyana kamaa bacida Thamud, soo ma ahayn? Kamaa bacidat baa fiiri, kamaa bucda, alaa bucdan limadyana kamaa bacida ay kamaa halakat waay macnuhu. Saa la soco masalada fahan. Marka hadda muxuu yidhi? Alaa bucdan iisoo qabo, alaa bucdan licaadin qowmi Huuda. Bucdan licaad, heer Caad halaag baa u sugnaaday, qowmi Haad. De waa bedelu mutaabaqa weeye. Caadka la heer Caadku waa qowmi Huud laftigoodii, miyay kala duwan yihiin? See weeye, mutaabiq weeye. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Hadda qaala alqaha yaa Muusa, fa alqahaa fa idaa xayatun, faqaala khudha walaa takhaf. Sanuciidu waanu celinaynaa, sanuciidu waa celinaynaa, haa ushii baan celinaynaa, siiratahaa baanu celinaynaa weye. Maxay tahay tani? Siirataha ay sifataha weye, tilmaanteedii baanu soo celinaynaa. Maxaa weye markaa? Ijtimaal weye. Saa oo la soco masalada ma fahamti yaah? Waaya, walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan, haye, lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutin. Soo baara waxay tahay. Ayib, wadaa wa min damiir xaggan wuxuu ka hadlayaa sheikhu raximah allahu tacaala. Aan galnay walaa tubadil.
Walaa tubadil, ha ku bedelin, min damiiri alxaadiri, damiirulxaadir xaggii ha bedelin. Yah, min damiiri alxaadiri, damiir xaadir ah xaggiisa ha ku bedelin, addaahira ha ku bedelin ismi daahira, ilaa maa mid mooyaane jalaa ku muuqday ixaadatan koobid ku muuqday mooyaane, aw amase iqtadaa keensaday bacdan mooyaane, aw amase iqtadaa keensaday ishtimaalan mooyaane. Ka qowlikaa dhahaysi weeye, innaka adigu ibtihaajaka quruxdaada istamaala alquluuba ilayka, istamaala waxay u soo jiiday alquluuba hee ilayka xaggaaga u soo jiiday. Waaya, xaggan waxaa laga hadlayaa damiir isim daahira ma lagu bedeli karaa? Hadda maxaan ka soo ismi daahir isbedelay soomahayn? Rabu samaawaat kida sanad iso qabo sanucida siirata. Maxaa kaloo ku jira? Lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin oo kale, saas soo maahayn? Had damiir ismi daahir ma lagu bedeli karaa? Su'aal waayo. Shiikhu wuxuu ku yidhi walaa tubadil, yaa ha ku bedelin, min damiiri alxaadiri, damiirulxaadir xaggii ha bedelin, daahiran ha ku bedelin. Damiir xaadir maxaa laga wadaa? Damiirka laba, damiir maqan iyo mid jooga. Mid maqan waa qaa'ib, mid jooga muxuu noqon karaa? Waa mutakalim iyo mukhaatab. Labadaa ha ku bedelin buu yidhi. Hee, daahiran ismi daahir ha ku bedelin, yacni damiirkii mubedelu minhu ha ka dhigin, daahirkiina bedel ha ka dhigin. Ayib, ilaa mooyaane maa mid jalaa ku caddaaday oo ku faydmay ixaadatan koobid ku faydmay mooyaane, imaa inuu mutaabiqu ixaado sameeyo mooyaane, aw amase iqtadaa bacdan, iqtadaa uu kulansado bacdan uu keensado mooyaane, aw ishtimaalan, aw iqtadaa uu keensado ishtimaalan mooyaane. Ka qowlika dhehaysa innaka adigu heedhe ibtihaajaka quruxdaada iyo dhaldhalaalkaagu istamaala alquluuba ilayka, quluubtii buu kuusoo riixaaday, kuusoo jeedi. Laa ilaha illa allah. Ay laa yubadalu daahiru, isim daahira laguma bedelo oo min damiir alxaadiri ka mid, min damiir alxaadir laguma bedelo, ilaa in kaana albedelu inuu yahay bedela kulli min kulli inuu yahay mooyaane, oo waqtadaa keensada alixaadata washumuula keensaday, aw mase kaana bedela ishtimaalin aw bedela bacdin min kullin. Saddex soo fiir masalada. Damiir mukhaatab ah, yah, mid mutakalim ah ama mid mukhaatab ah, labadaasi intaa mubadelo minhu ka dhigtid bedel ismu daahira ma samayn kadhid, saddexda midkood mooyaane. Bedel mutaabaq ixaado faa'iideynaya, shamli faa'iideynaya kooma yahay, ama bedelulbacdi inuu yahay, ama bedelul hee ijtimaal inuu yahay mooye. Saddexdaas mooyaane. Maxaa meesha ka baxay markaa? Yah, kii mubaayinka ahaa meesha ka baxay soo ma ahayn? Yacni mubaayan laguma samayn karo meeshan. Bedelka la yidhaahdo bedelulmutaabaqna shardi baa ku xidhan ah ixaata, waa inuu koobaa, koobid meesha mitaa, waa inay meesha koobid ka muuqataa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, wakaa xagga maxaa ku baxay? Damiirkii qaa'ibkaha ka waran? Asaga waa waxaa la yidhi waa muttafaqun calaa jawaazi in ibdaalu lismi daahiri min adamiiri alghaa'ib waa muttafaqun calaa jawaazi, waa la bedeli karaa, caadi wey. Hadduu soo sheegay muxuu ku yidhi? Zurhu, zurhu khaalidan, khaalidya ka bedelan tahay haada. Marka damiirka ghaa'ibkaahi in laga bedelo ismi daahira waa muttafaq, xaggaas ka dhig. Maxaa la isku haystaa? Khaatabkii iyo mutakalimkii. Yaah, labadaas maxaa lagu soo koobay? Mutaabiq hee mushtamil ah, ama bacdi ama ishtimaal. Hoosna u degana haddaba. Falawlu ka qowlihi tacaala takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka. Maxay yidhahdeen nimankii reer xawaariyiintahaa? Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hee yah anzil calayna maa'idatan min assamaa'i, yacni rabbigaa noo weydii hee hanoo keene maa'idatan min asamaa noo keene. Qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaala nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha hee min ashaahidiin. Soma marka Ilaahay uu barya, Ilaahayo hee anzil calaynaa maa'idatan min asamaa noo.
Takuunu lanaa ciidan, takuunu noo ahaanaysa, lanaa annaga, ciidan noo ahaanaysa, liawalinaa u ahaanaysa iyo wa aakhirinaa u ahaanaysa. Macnaha fiiri, takuunu u ahaanaysa lanaa annaga, maxay noo ahaanaysaa? Ciidan noo ahaanaysa, liawalinaa u ahaanaysa kaayaga hore, iyo wa aakhirinaa kaayaga dambe u ahaanaysa. Lanaa horta maxay tahay? Damiir muxaadira, soo ma ahayn? Awalnaa wa aakhirna maxaa weeye? Asmaa daahira. Naadii mubedel minhu bay noqotay, awalnaa baa laga bedelay, saasoo ma ahayn? Sababtu maxay tahay baa layidhi? Fa awalunaa yubedelu min adamiiri almajruuru bilaam weeye, wa huwa naa. Sababtu maxay tahay? Dee ijtimaal bay faa'iideynaysaa. Awalka iyo aakhirka yaa labada koobay? Naadaasay ku wada jiraan, miyaysan ahayn? Okaadee. Fa in lam yadulla cala alixaadati, haddaysan ixaada jirin soomaan, imtanaca, waaba la diiday, ma jirto mudaabiqa. Hadduusan ixaado lahayn looma adeegsan karo. Tusaale, zurtuka Zayd, zurtuka waan ku soo booqday, Zaydan Zayd baan soo booqday. Zurtuka kaada inaad tahay mubedel minhu waaye, Zaydna tahay waa bedelkii. Zayd kaafkan ijtimaalkuma samayn karo, wax ijtimaal meesha kama muuqdaan. Wathaani kan la qowli shaaciri weeye: dhariinii hee ina amraka amraki lan yutaaca wamaa alfaytanii xilmii mudaaca. Waaya, dhariinii isakeydaa gabar yahay, qolay ku diraysaa baa layidhi, gabaryahay isakeydaa, ina amraka arrinkaaga lan yudaaca la maqli maya, isakeydaa, wamaa alfaytanii la igumana baran aniga, yaa wamaa alfaytanii igana heli maysid wey aniga, wamaa alfaytanii aniga i heli maysid, xilmii dulqaadkayga heli maysid, mudaaca mid la dayacaya inuu yahay heli maysid wey. Ma fahamta masalada? Haddaan oo ka waran, wamaa alfaytanii anigana i heli maysid inaan ahaado mudaaca mid la dayaca. So warku ma dhamaystirna. Wamaa alfaytanii aniga i heli maysid, xilmii dulqaadkayga heli maysid, mudaacan. Maxaa meesha maxaa la bedelay? Nii oo ya-ah maxaa laga bedelay? Xilmi. Xilmi waa ismi daahira, nina waa damiir. Maxaa u ogolaaday? Maxaa u ogolaaday? Laa yasa ixaada. Maxaa u ogolaaday? Ijtimaal weeye. Dulqaadka ninkan calaaqa ka dhexaysa warkaa ma ku dhacay. Fa xilmiga bedelu ijtimaal min alyaa weeye fi alfaytini. Wathaalithu qowli shaaciri, haye, awcadanii wuu igu goodiyey. Wuxuu yidhi walla iyo bil meel baa ku saaraya. Muxuu igu goodiyey? Bisijni jeel inuu dhigayo iyo wal adaahimi inuu xirxirayo oo xarag igu hee hanjabay. Rijlii buu u hanjabay wey, rijlii buu u hanjabay inuu xirxiri doono rijlii. Waaya, haye, fa rijlii haddaba lugtaydu shathnatulmanaasibi, haye, shathnatulmanaasibi, cagaf baciir, cagaf geel mideeda adag oo kale weeye buu yidhi. Yacni lugteedu shathnada waa khaliidun khashinatun wey macnaheedu. Shathna waa khaliid waana khashina. Marka wuxuu leeyahay cagaf geel, so cagaf maa geel wixiisu, cagaf geel yaa oo adag oo kale weeye bi lugteedu. Maxay ka taraysaa xayga igu xiri doono wey macnuhu? Waxba ka tari mayso wey, nin adag oo balaa baan ahay. Marka ninkan waxaa la Cadiil baa la dhihi jiray baa la yidhiyo, Xajaaj buu isku taataabtase, Xajaaj waa u dhaartay, Xajaaj wuu ka carara. Marka ninkii Cadiil ahaabaa cararayo, reer Ruum buu u galay. Reer Ruum buu Xajaaj uga daba tegay. Wuxuu yidhi reer Ruumow, haddiina soo dhiibin ninkaa duulaan baa idinku soo qaadaya. Marka wuxuu yidhi muxuu iga qaadi doonaa? Waa in la hayo. Awcadanii bisijni wal adaahimi, awcadanii aniga, fiiri, awcadanii anigu ii hanjabo wey. Kadibna ka bedel rijlii buu u hanjabay. Saakaasu bedel maahan, bedelkee waaye? Bacd. Rijlna waa daahir, ni'adna waa damiir. Maxaa u ogolaaday? Waa bacdiyadaas. Soo ma jeedi? Ixaado maa sheekh, maxaa weeye? Bacdiyo. Farijli badelu bacdi min alyaa way fi awcadani. Wa fiiha min kalaam waxa laga fahmay annahu yubadalu daahir min aldaahiri mutlaqan, taa waa la isku waafaqa kamaa taqadama tamthiiluhu, saasoo maaha? Wa ana damiir alghaybatina yubadalu hee minhu daahiru mutlaqan. Damiiru ghaybana asagana laskuma haysto. Zurhu caliyan oo kale, zurhu caliyan oo kaleeto, naxwu zurhu khaalidan oo kaleeto, taa layskuma haysto. Waayahay, intee bid akrin?
Hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.